Iska dhaafay haddaan hadalkiisa hoo anigu aan sax haddaan arko hawaanta disaabay day lahayd ama mahasaan joogaa intaasana waa saas inay igu hadduu yidhaahaa saasaaba leeja ii ahay. Ee qof shalay aad wadadiisa kaa tagtay ee aadan god uga geed aan uga waaga maqan, maxaad ku xisaabi kartaa? Dhibkeeray leedahay.
Waxaan ahay aabbo Soomaaliyeed oo wiilashiisii la laayay, la dilay, dagaal dhowaan lagu dilay. Kama xumi oo geeri waa loo jooga ayuu leeyahay, laakiin wiil ayaa iga maqan oo iisii muuqdo, geerina kuma hayo, nololna kuma hayo. Toddobaadyo ka hor ayaa wiilasheedii la dilay oo dagaal lagu dilay, ayagoo dagaalamayay dhinteen. Ciil uma qabo ayuu taagan yahay, laakiin qofaa dhashay oo aadan meel ku ogeyn xanuunkeeda ka warramo. Horta aabbaha marka hore muuqaalka loo sheergareeyo, kadibna sheekada yaabka badan ee wiilkiisa qabsatay aan isla daawano.
Soo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xiriira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa, sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, adna waxaa taa la jiraha la joogaha caawiyaha keliya muuqaalada shargareey meelo badan gaarsiiyo. Dhismihii stuudiyihii meesha ugu dambeysay ayuu maraya. Allahu akbar. Saaxiibayaal, inta badan lacagti waa bixiseen, wax yar ayaa noo haray. Riixa, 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 riixa. Annagana shaqadii waa galna. Mar haddii lacagtii laba barbar ay timid, waa bilow noloshii. Waxaan kaa codsanayaa markaa lambarada iyo waxyaabaha ciwaanada hoos ku qoran contactsa nagala soo xiriiri kartaan, lacagana kusoo diri kartaan. Waxaan idinkugu bishaareynayaa mar dhow inaan daha ka qaadi doono stuudiyo uu quruxda badnaa ee Soomaaliya ama dhexdeeda qof muuqaalo sameeyo uu soo bandhigna biidni illahi alkariim. Waaya, intaa kadib waxaan jeclaan lahay saaxiibayaal inaad followna soo dhahdaan Ilintir YouTube pagekeena, subscribe waa dhahdeen, Facebook and real page million gaarsiiseen, laakiin pageka magaca Ilintir iska lahay Facebooka muuqaalkan uu ka baxaya maanta ka warrama haddii uusan 200 oo follow gaarin weli, wax qurux badan maaha. Soo follow garee. Aabba, soo dhawow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Maxamed Cabdulle Ismaan Xaayo baa la yidhaha.
Aabba Maxamed, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Yaa kaa maqan oo aada baadigoobeysay?
Wiil anigu aan dhalaa iga maqan.
Adiga wiilkaaga kaa maqan ba?
Aa iga maqan.
Oo wiilkaaga ma noo sheegi kartaa magaciisa oo dhammaystiran?
Haa. Xasan Maxamed Cabdulle Ismaanaa la yidhaha.
Waayahay, intee naga soo booqatay? Halkee ka timid adiga?
War Fagaxaanba deganaaba hadda.
Fagaxaa degan tahay?
Haa.
Markaaga horena?
Xagga afarta tuulaan ka imid.
Afar tuulaa ka timid.
Haa.
Gaar ahaan?
Gaar ahaan markii kow berimana waxaan ku leeyahay Maxamed waxuu ku dhashay Balcad oo ku dhashay.
Maya, adi afar tuul dhinacee ka imaatay?
Xaafadda Caadley.
Caadiyaa ka imaatay. Wiilkan muxuu ku yahay?
Kabko baan ahaa kani.
Kaalinta soo bandhaca soo mar ko tame.
Kabkoon ahay. Markii isagu isagaya caloosha ku jira islaantiisa.
Fiiri, yaa maqan? Aabaha. Haye, meeqa sana maqan aabe?
14 sane.
Adi meeqa jirtaa hadda?
12 jiraa.
12 sano jirtaa. Magacaagana?
Maxamed Xasan.
Maxamed Xasan. Xaafadaada intee waa?
Jamhuuri waax.
Jamhuuriya ka timid. Noo fariiso, aaba shaqoo jira, waa la helayaa meeshaada, noo fariiso.
Maxaa iska fadhiisa, waa mahadsantahay.
Asaa dhala miya?
Ha, caloosha ku jira markuu tegayaba.
Okay. Waayahay aabe, wiilkaaga naanees ama magac loo yaqiin ma laha?
Magac kala ah.
Magac koofaar ama naanees ma laha?
Magac oo koofaara Xasan Jabshaa la dhihi jiray.
Naaneestiisa?
Oo ilmahu iska leeyihiin. Ciyaalka oo dhedhelahoo meelaha joogo maaragtay. Aa Xasan Jabsha dhihi jireen.
Waayahay.
Magaciisa rasmigiisa Xasan Maxamed Cabdulla Ismaan waaye. Haddaan horey kuu sii wadi karaa, hadaas baa kuu geli karaa.
Hooyadiis magaceed?
Hooyadiis waxaa la yidhahaa Xaliima Xusaan Cali Sow Cabdulle.
Waayahay, see loo waayey wiilkaaga maadaama nin weyn maanta uu yahay oo wiilkiisiyo 10 jira iyo 12 jira uu joogo, see loo waayey?
Ninkan isagoo jilibkan unoo fila jiro, celi jiro, celi jiro, celi jiraa, ilma dhedhelo sii sahanya Sacuudiga aadeenay lacag soo tuurteen. Markaasuu wuxuu yiri, ambow aniga hawa i haysay halay diro.
Waa gartay.
Kenyaan celshay, waa celshay, waa celshay. Markii dambe uu yiri, warkuu lamaha anoo aadaabo tigi maysa in lay leeyahay in lay diraayo. Waa fikiray, waxaan is iri ninkan waa Anigoo yeeshee amaadan uqdad gelin, waa nin yare. Uqdadda moogta ilmahaaga dad uqdad gelisa dhibay keenaya moogta. Waayahan iri, xaaskaaga la tasha markaas, ninka caloosho ku jira markaas. Wadaadaan jarshay lama isla wadaan u qalay, quraan la saaray, garabkaaga la galay iri marka. Xaaskaada ma ku heshiisan? Waa ku heshiin. Raalli ma ku tihin? Raalli bis. Maca salaama iri aniga. Sooskaasuu u baxay. Markuu tegay walax adiga yahow meelahan buurane oo mahday agtiisa oo ayaan joogay marka. Markii dambe baabuur heliyo tooskiisa u baxay Yaman. Markuu tago soo waca, markuu suri baasaan raba aabo. Maxaan Yaman joogtay, doonta ma ka degateen? Waa ka deg dhow. Dhulka ma joogtaa? Haa. Ma nabad qabtaa? Waa nabad qabaa. Galab 9 saac oo talaadahan u tuura markaas.
Lacagti oo kaga bixi lahaa Yemen ee Sacuudi u geli lahaa waa.
Ma caafimaad qabtaa? Waa caafimaad qabaa. Ma doonta ma ka waa ka deg waa yiri. Hadalkiis kale lama arag.
Waana 12 sano.
14 sana sanadkan laga joogaa, sanadka 15aad xataa la geli rabo, waa 14 oo toos u maqan yahay.
Waayahay aabe, marka intaa markay dhacday waa baadi goobteen wiilkii?
Dad meelahaas ka yimidaan warwareysnay, war ninkaas waa shaqaystay hayo, taleefanaan iska aragno, taleefanaan ka sheekeysano, waxaasaa la yiri. Laakiin waxaan anigu hadda huban sheegi karaa ima soo gaarin waaga.
Waaya, waxaan rabaa wiilkaaga Soomaali oo kaa qabiilkiisa.
Ya.
Qabiilkiisiyuu ahaa?
Darla Faaraxaana, qabiil dheer ka jira, Darla Faaraxaana.
Ma kor noo sheeg.
Agoonyaraana.
Abgaalatiin oo reer Abgaal Aqoonyara.
Abgaalaana.
Ha.
Abgaal sii kala saar, agoonyaraana, Dareblaana sii kala saar.
Ha. Waayahay. Marka wiilkaagii sidii haddii lagu waayey, meelaha ka baadi goobtaana weyseen?
Meelaan ka goobna intaan ka goobeyn oo naqaano.
Waxaan kaa rabaa marka loo soo laabto, waa xaasuu lahaa, waana ku heshiiyeen inay bax uu baxo, soo ma?
Haa.
Aaw hadda ayadii?
Iyada wiilkan hadday dhashay 4 sano hadduu usmaano warkiisa wayis la aragaan aduugo iyada dhalaaniyo dadka lama dhibi karee, waxna ma haynee, aan fasaxno. Waa la fasaxa markaas. Waa baxday, Sacuudigay gashay. Hadda waa iyadoo soo warantaa, waa joogtaa. Xaalku soo siyaadaan, xabadii soo siyaadaan tiri hadda waa warantaa, iyadoo soo warantaa intii ka jira.
Marka wiilkan hooyadiina Sacuudiga hadda jirtaa, aabiina lama hayo.
Lama hayo.
Ah. Marka aabana shaqo aado, hooyana shaqay aada. Waayahay, dib ma lahan.
Waxaan sheegaynaa marka.
Wax la sheegaya.
Anugu waxaan sheegaynaa inay Ilaahay toogna moogiye, maxaa kale?
Maya.
Ilaahay gacanti koraysa.
Marka hadda baafin in la imaado oo dadka la baafiya ku sheegay.
Arrinaan wareysnay wareysnay wareysnay, hadda kahor ma baafisaa la yidhi, mayaan idhi. Markaasaa la yidhi dad la baafiyo la helma jaasaar waa badan yahaa la yidhi. Dadka waxaan ku leeyahay ninkaa laga maqanta haanmaa gorof gelaysa, ninkaa laga maqanta ur haan gorof gacanta gelshaa. Bal haddana aan kudaynaa iri baafis haddana aan kudaynaa iri inuu Ilaahay abshirtina waafajiyo oo waqtigan ay abshir u tahay aa dhici kartee.
Waayahay. Dadka Soomaaliyeed aabba, haddii muuqaalkaaga ay daawadaan, wiilna uu kaa maqan yahay, maxaa weydiisan lahayd dee wiilkaaga arkaan?
Ee iyo ka arkaana.
Ha, qofka aragto.
Iska dhaafay haddaan hadalkiisa hoo anigu aan sax haddaan arko hawaanta disabay day lahayd aba mahasaan joogaa intaasana waa saas inay hadduu yidhahaa saasaaba leeja ii ahay. Ee qof shalay aad wadadiisa kaa tagtay ee aadan god uga geed aan uga waaga maqan, maxaad ku xisaabi kartaa? Dhibka yaray leedahay qoftii dhimatay. Hadda kabacdi meeqa wiila aniga dhimato hadda mataqaan shala maantaan muluudka hadda nuga kiise kale cadweyn lagu qararabsaday oo ciidan ahayd. Waa ka safray kan meel aan uga safra ma leh eebo ha hortiisa kusii muuqdaa. Mana hayno haye.
Ha ka xunaa. Meeqa sana jirtaa aabba dade?
Anaa 63 sanaa sanadkan ii hadda.
Waayahay aab, waa dareemi karnaa xanuunkaaga, dadka Soomaaliyeedna way ku caawinayaan. Waxaana rajaynaynaa inaa hesho wiilkaagii hadduu nool yahay, dadkuna ay ku garab istaagaan. Mar kale wiilkaaga magaciisa noogu celi.
Xasan Maxamed Cabdulle Ismaan.
Ha, Xasan Jabshaa lii jira dhahday.
Jabshaa ilmaha ciyaalka markay meel isku yimaadeen maaragtay, waryaa Jabsha, waryaa Jabsha, waryaa Jabsha ay dhihi jireen.
Intuu ku dhasho, ku barbaaro, kusoo koray?
Wuxuu ku koray Balcad marka hore ku dhashay. Balcad abaartiyey aheed, abaarti waa ka naqnay, dib gadaalaan u naqanay.
Dhulkaas aliyan joogi jirnay Biya Cadde toos, tuulada Biya Cas waa maqashaan umaleeya. Meeshaas ku tabaraabo ku koro ku aroosay.
Ah.
Ha.
Gabadha kula socotad maxay ku tahay?
Anaa dhalo, soo la dhashay.
Ha, gabadhaada waay.
Ha.
Waayo aab, waxaan rajaynaynaa in wax walba ay hagaagaan biidni illahi alkariim, lana helo wiilkaagii. Lambar oo meesha lagugu qoro ma noo sheegi kartaa? Lambarkaaga ma taqaanaa?
Oo intaa laigu qora?
Lambar lagaa soo waco, qofkii war helo xogga lambar kaa soo wacaa la rabaa.
Iidaa lagu qoraa gabarta, iidaa lagu qoraa.
Lambar gabadha lagu qoraa soo maaha?
Ha.
Bes, lambar gabadhaada shada kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa. Waxaan rajaynaynaa biidni illahi alkariim aaba in xog uun la helo. Insha Allah.
Ilaahay waa Ay.
Noona duceey insha Allah. Dadkan u duceey, dadka Soomaalida u duceey.
Ay, faatixada aan barano horta.
Aamiin. Bismillahi raxmaani raxiim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، اللهم صل على سيدنا. شرط الله نوافجي مرادكنا الله سهل كوري برا كل جمع مسلم اسمي ذان هي شد الرسول ولا الله نوغا ديغو.
Aamiin, aamiin insha Allah. Aamiin. Aamiin.
هاي اللهم صل على الله نقبل الله أقبل هيرك.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan ku soo gabagabeeyay. Ilahi waxaan ka rajeynayaa inoo suurageliyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay. Hadafka lama lihin, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Annaga ajirkeedana aakhira aan helno oo Ilaahay jannaha noogu bishaareeya. Aniga tiimka muuqaalka la duuba ila shaqeeyo, cid kastoo qalbiga ka faraxsan, adiga muuqaalka daawanaya, subscribe soo yiri, followna soo dhahay, nagu xiran. Yaa kale. Nabadgelyo.